Degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka afuray tababar loo qabanayo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Tababarkan oo ah xeer nidaamyaha dowladaha hoose ee Somaliland. Duqa degmada Berbera ayaa halkaasi ka sheegay in isla xisaabtanka iyo weliba shaqada ka socota dowladda hoose magaalada Berbera uu ku xadaysnaan doono xeerkaasi.
Weynaha dowladda hoose waxaa u socda weli inaynu laydisiiyo tababaro aynaan ka helin ama aynaan ka sugin inay hay'ado inoo qabtaan. Tababarkan waa waajibaadkeenu shaqo ka mid yahay. Dowladda hoose degmada Berbera waxaa ku soo ururay oo ka buuxa aqoon-yahano gudbin kara, gaadhsiin kara intaynu tababar u baahannahay. Marka maanta wuxuu ka mid yahay in la kobciyo aqoontaada lagugu tababaro. Marka halkan waxaa inooga furmayaa xeerka shaqaalaha dowladaha hoose ama gaar ahaan dowladda hoose degmada Berbera. Dowladda hoose degmada Berbera waxaynu ka baxnay amaynu ka guurnay inuu maayarku qofku jecel yahana qoro, qofku jecel yahana, qofku neceb yahana shaqada ka heliyo. Waxaa inoo suurto gashay inaynu u sameyno xeer, xeerkaas oo ah xeerka shaqaalaha dowladaha hoose, oo aynu sabab u noqonay in dalka oo dhani uu yeesho iyagoon dowladaha hoose aanay xeer lahayn. Marka haddaba adigu haddaad tahay shaqaalaha dowladda hoose, waa inaad taqaanaa, waa inaad barataa, waa inaad xifdidaa xeerkan waxa kaa khuseeya adiga. Xeerka maalin walba qofka shaqaalaha shaqada lagu soo qoraa, maalin walbana qofka shaqada lagaga eriyaa. Sababta looga eriyo iyo qodobada loo isticmaalay iyo wuxuu sameeyey iyo ama waxa dalacaadiisa sababay, intaba waa inaad barataa. Xeer nidaamyaha shaqaalaweynaha dowladda hoose, qof kasta oo dowladda hoose ku nool oo ka shaqeeya waa inuu bartaa, waa inuu yaqaana. Sidaa awgeed maanta waxaa la doonayaa inaad si fiican u fahantaan, aad ku dhaqantaan. Qof walba oo dhalinyaro halkan fadhiya, waxaad ogaataa dowladda hoose shaqadaad ka shaqaynaysaa ma noqonaysa mid abadiyaa.
Haddaba intaasi ka hor waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Cali Caabi iyo xogayaha dowladda hoose oo iyaguna tababarkan qeybtooda ka qaadanayay.
Dowladda hoose ee degmada Berbera saaka waxaa u sharafa shaqaalo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee kala duwan inaanu saaka, haddii laha idhaahdo, bartan ugu dahfurayno ama aanu ugu furi doono insha Allah haddii tababarkaasi oo ku saabsan inay wax ka bartaan, aqoonna u lahaadaan institutionka ay ka shaqeeyaan ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Idinkoo intuu inoo socdo tababarkan aa ku baran doontaan qaab dhismeedka dowladda hoose ee degmada Berbera, maamulka suu u kala sarreeyo.
Tababarkana wuxuu ka mid yahay tababaradii aynu 2019-ka ku talagalnay kuna sagootiyeyno. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan haddii horumarka iyo maxay tahay tayada shaqaalaha aan laga shaqaynin, ma suurtagelayso hayaanka horumarineed ee kale aynu doonayno, aynu degmadana la rabno, guud ahaana gobolka la rabno. Sidaa agaasima Caabi sheegay, tababarkani waa mid socon doona 2020-kana. Tababaro badan oo kan ka sal ballaaran baa ku jira. Waxaynu unkaynaa in shaqaalaha dowladda hoose ay xeer nidaamyaha qaalanimo ee dowladda hoose ay bartaan, xeerka dowladda hoose lagu maamulo ay bartaan, shaqooyinka iyo waxay u shaqeeyaan aqoon fiican u yeeshaan. Waxaan doonaynaa inaad waqti badan ku lumisaan inaad faham fiican qaadataan si aynu dhammaanteen isula jaan qaadno. Ku talagalkan waxa weeyaan inaynu Berbera ka dhigno magaalo horumarsan. Maanta si fiican ba u socotaa, waa ogtihiin koru socodka dhaqaale iyo maamul iyo horumarnaad ka socda gobolkeenna iyo degmadeenna. Waxaan dhammaanteen idinkula dardaarmaynaa tababarkan inaad si fiican u fahamtaan. Waxaan kaloo idinku dardaaraynaa shaqada aynu qaranka u hayno inaynu dhammaanteedba kor u qaadno daacadnimada iyo kalsoonida aynu isku qabno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.